Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday heegan dagaal oo hor leh iyo Iiraan oo caddaysay inuu jiro shirqool kale oo Israa'iil ay la damacsan tahay Iiraan oo ay ka hortegayaan. Wasiirka difaaca Iiraan Aziz Nasirzadeh ayaa ku hanjabay in Iiraan ay markaasi dareemaysa dhaqdhaqaaqyo, laakiin Iiraan ay u sii diyaargarowday wax walba oo markaasi ay la kulanto. Wasiirka difaaca Iiraan sareeye guuto Aziz Nasirzadeh ayaa shaki geliyey in ay sii jiri doonto xabad joojinta Iiraan iyo Israa'il u dhexaysa, xilli ay sheegtay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inaysan ku kalsoonayn xabad joojintaasi, Iiraanna ay si buuxda ugu diyaargaroobayso weerar walba oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'il. Kuuriyada Waqooyi hanjabaad culus ayay u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegtay inay diyaar u tahay dagaal toosa oo ay la gasha Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed haddii ay la kulanto dhaqdhaqaaqyo. Xuutiyiinta Yemanna weeraro xoogle ayay ku qaadeen gudaha Israa'il. Weeraro loo adeegsaday diyaaradaha handuuliyaha lahayn ayay ku weerareen. Israa'iil ayaa qiratay inay la kulantay weeraro ka yimid dhanka Yemen iyo qaar ka mida diyaaradaha handuuliyaha lahayn oo ay qabatay Israa'iil. Israa'iil waxa ay weerarada xagga cirka ah ku garaaceen dhankooda magaalada Suweyda ee Suuriya, iyada oo Qatar ay dhaleecaysay falka Israa'iil ay ku weerartay Suweydo oo Israa'iil ah. Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil lagu magacaabo Israel Katsna waxa ay ku faanayaan weerarada ay ku qaadeen Suweyda oo Suuriya ah. Mas-uuliyiin Israa'iil oo kale ah wasiirka maaliyadda ee lagu magacaabo Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir waxa ay cagajiidayaan heshiiska xabad joojinta ee dhex mari lahaa Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo ay aaminsan yihiin in Xamaas ay kaga adkaan karaan dagaal haddii weerarada ay sii wadaan, xilli dalka Qatar ay ka socdaan wadahadalladii u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, siday Qatar ku warramayso. Wararkaas iyo qodobadii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed ayaad ku daawan doontaa. Nagu soo biiro, subscribe, muuqaalka like taabo si uu meel dheer u gaaro. Marka hore aynu u duceynayno walaalahan Ilaahay dhibta ka dulqaado, dowlad sareecana amni iyo caafimaadna ay helaan. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Iiraan ayaa ku dhawaaqday heegan dagaal oo hor leh, iyadoo Iiraan warkii ugu weyneed ay ku dhawaaqday, sidoo kalena caddaysay inuu jiri karo shirqool ay Israa'iil ka damacsan tahay xabad joojinta kooban ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxay muujinaysaa in uu jiri karo weeraro qorshaysan iyo dabinno ay Israa'iil u dhigtay, iyadoo si cad markan Iiraan ay bannaanka u keentay warkaasi. Wasiirka difaaca Iiraan ninka lagu magacaabo Aziz Nasirzadeh ayaa ku hanjabay inay jiri karaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana Iiraan, laakiin Iiraan ay kasii diyaargarowday dhacdo walba iyo weerar walba oo ay la kulanto. Wasiirka difaaca Iiraan sareeye guuto Aziz Nasirzadeh ayaa shaki geliyey inay sii jiri doonto xabad joojinta kala dhexaysa Israa'iil, xilli ay sheegtay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inaysan ku kalsooneyn xabad joojinta Israa'iil oo ay si buuxda uga diyaargaroobeen weerar kasta oo dhici kara. Wasiirka difaaca Iiraan sareeye guuto Aziz Nasirzadeh ayaa warkii ugu weynaa ka dhawaajiyey, isagoo si cad u sheegay in uu shaki ku jirto xabad joojinta kala dhexaysa Israa'iil, isagoo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan aysan ku kalsoonayn, sidoo kalena si buuxda ay uga diyaar garoobaan. Wadahadallo kala duwan oo dhanka taleefanka ah oo uu la yeeshay dhiggiisa Turkiga, Maleesiya, wasiirka difaaca Iiraan Aziz Nasirzadeh waxa uu caddeeyey in Iiraan aysan doonayn inay ballaariso colaadda gobolka, laakiin ay lagama maarmaan tahay inay digdoonaato oo ay markaasi iyada u diyaargarowdo wax walba oo ku yimaada. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma rabto inay ku faafiso dagaal gobolka, amni darro buuxda, ayuu yidhi, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan si adag uga jawaabno dhacdo walba oo markaasi Iiraan ay la kulanto, iyadoo si adag uga jawaabaysa fal kasta oo gardarro ah, ayuu raaciyey. Iiraan waxay diyaar u tahay wax kasta oo cusub oo ay la kulanto, ayuu yidhi wasiirkeeda difaaca. Wasiirka ee difaaca ee Iiraan ayaa sheegay inay jiri karaan xaalado kala duwan oo ku saabsan falal kasta oo soo cusboonaanaya iyo xaalado soo jiidasho leh oo u muuqanaya colaado, ayuu yidhi. IRNA ayaa ku warantay in wasiirka difaaca sareeye guuto Aziz Nasirzadeh uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan ku kalsoonayn xabad joojinta uu Maraykanka ku dhawaaqay.
Halka ay leedahay xaalado kala duwan oo ku saabsan falal kasta oo markaasi ka dhalan kara. Hadalkan ayuu wasiirka gaashaandhigga ku sheegay mar uu markaasi qadka taleefonka kula hadlayay dhiggiisa Turkiga iyo Maleesiya. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ma doonayso inay gobolka colaad iyada u horseeto, balse waa lagama maarmaan inaan diyaar u noqonno inaan si adag uga jawaabno, ayuu yidhi. Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan kuma kalsoono xabad joojintaasi, sidaa daraaddeed waxay saadaalinaysaa xaalado kala duwan oo ku saabsan wax cusub inay dhici karaan oo sii muujinaya qorshe ay Israa'iil maagan tahay. Wasiirka difaaca ee Turkiga Yaasar Guler ayaa dhankiisa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay uguna faraxsan yahay xabad joojintaasi, sidoo kalena Iiraan ay uga digtoon tahay. Waxaa aaminsannahay in wadaxaajoodka nukliyerka lagu soo gebagabeeyey heshiis macquul ah oo faa'iido u yeelan kara Iiraan, ayuu yidhi Turkiga. Casiis Nasradi ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Maleesiya mowqifka adag oo ay ka taageertay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan xilligii colaadda iyo sidoo kale markaasi gardarada, islamarkaana ay ku soo rogtay dagaal ka dhanaa Maraykanka iyo maamulka Israa'iil. Isagoo qadka taleefonka kula xiriirayey dhiggiisa Maleesiya Maxamed Khaalid Nuurdiin, wasiirka difaaca ee Maleesiya ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay saaxiib la tahay oo isku halayn karto Maleesiya, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan ku eedeynaynaa dagaalkan Israa'iil gardaro cad inuu ahaa, waana sababta aan si adag ugu cambaaraynay weerarkan bilowgii hore," ayuu raaciyey. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi hanjabaad culus ayay u dirtay Maraykanka iyo xulafadiisa dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dhanka iyo sidoo kale markaasi dalalka ee xuduud wadaagga la ah Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa si cad u sheegtay inay diyaar u tahay in dagaal toos ay la gasho Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi toos hanjabaad ah ayay u dirtay Maraykanka, iyadoo si cad u sheegtay in Maraykanka iyo xulafadiisa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay la kulmi doonaan jawaab cawaaqib leh haddii ay dareento Kuuriyada Waqooyi dhaqdhaqaaq ka dhana. Kuuriyada Waqooyi si cad ayay u sheegtay inay diyaar u tahay dagaal toos ah oo ay la gasho dalalkaasi. Hanjabaadan ayaa si gaar ah u saameysay Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo qorshayaal ay uga hortegayaan khatarta laga yaabo inay ka timaado dhanka iyo Pyongyang oo ah markaasi tallaabo hanjabaada. Dowladda Ruushka ayaa isha ku haysa xiisadda sii xoogaysanaysa, sidoo kalena Maraykanka uga digay in uu sii horiyo dagaal hor leh oo ka qarxa Bariga Fog. Moscow waxa ay ku boorisay Washington inay ka fogaato tallaabo kasta oo keeni karta isku dhac cusub oo caalami ah, iyadoo sheegtay in Bariga Fog uusan u adkaysan karin dagaal kale oo weyn. Ruushka ayaa sheegay in xasiloonida gobolku ay muhiim tahay nabadda caalamka, islamarkaana xiisad kastaoo halkaasi ka dhacda ay saameyn doonto dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka awoodaha waaweyn ee dunida, oo uu kaga digay in tallaabadaasi haddii Maraykanka uu ku kaco ay dunida xaalad weyn geli karto. Israa'iilna waxay weeraro xagga cirka ah ka geysatay Suweyda oo Suuriya ah, halkaasi oo sidoo kale xiisad dagaal qabiilo ah ay ka taagan yihiin. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale dhaleecaysay falka Israa'iil ku weerartay Suweyda oo ka mida gudaha Suuriya. Weerarada Israa'iil ayaa ka dhacay Suweyda oo ka mid ah Suuriya. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa ku warantay in weeraro xagga cirka Israa'iil ku garaacday gudaha Suweyda. Israa'iil ayaa bilihii lasoo dhaafay weerartay Suuriya, iyada oo markaasi ku marmarsiyoonaysa inay difaacayso Druus, qowmiyad loo yaqaano oo markaasi ee raacsan Israa'iil, iyadoo sheegtay in toddobaadkii hore ay duqaysay dhowr taangi oo ku sii jeeday Suweyda, halkaasi oo dagaal u dhexeeya qabaa'ilka ee Baduwinka iyo dagaalyahanada maxalliga ah ay ku dileen in ka badan 30 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 100 qof oo xiisadan qabaa'ilka ee ka taagan halkaasi. Qatar waxay cambaaraysay duqeymaha Israa'iil ka geysatay gudaha Suuriya. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dooxa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa cambaariyey duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka geysatay Suweyda ee dalka Suuriya. Qatar waxay cambaaraynaysaa falalka mas-uuliyad darada ah ee Israa'iil ay ka wado gobolka, ayuu yidhi Al Ansaari oo ah markaasi afhayeenka. Israa'iil kaba mas-uul ah, ayuu yidhi, ammaanka muwaadiniinta Suuriya. Waa ficilo aan macno lahayn. Waxay caddeeyeen inay aad khatar ugu yihiin gobolka. Annaga iyo beesha caalamkuba ma aqbali karno ciqaab la'aanta iyo dhaqanka Israa'iil ee markaasi ka wada, ayay tiri Qatar.
Beesha caalamka waa inay qaadaa tallaabooyin ku wajahan falalka kicinta ah ee Israa'il marka lagu daro waxa ka dhacaya Gaza, ayay tiri Qatar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il Israel Katz ayaa xaqiijiyey, sidoo kalena markaasi ku faanaya duqeymaha Israa'il ay ka fulisay gudaha Suuriya. Sida wararku ay tabiyeen, dowladda Suuriya ayaa ku warantay in duqeymo dhinaca cirka ah ee Israa'il ka fulisay Suweyda oo ah magaalada ugu badan ee Duruuska ee koonfurta Suuriya. Haddaba Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'il Katz ayaa soo saaray bayaan wadajir oo xaqiijinaya in ciidamada maamulka Israa'iil iyo hubka markaasi ay ku bartilmaameedsadeen Suweyda, ujeeddaduna ay tahay dhaqdhaqaaqyada taliska ee ka dhanka Duruuska, ayay yidhaahdeen. Warbixin kale oo ay soo saartay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in weeraradan ay daba socdeen aqoonsiga kolonyo ay ku jiraan gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ciidamada dowladda Suuriya ee u dhaqaaqay dhanka Suweyda ee Isniintii shalay ahayd. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay sii waddo weerarada ay ku hayso Suuriya si ay awooddeeda ugu xoojiso meel ka baxsan buuraleyda Golan Heights oo ay horey u qabsatay, iyadoo ku marmarsiyoonaysa ilaalinta ee Duruuska loo yaqaano. Xuutiyiinta Yemanna weeraro xoogle ayay ku qaadeen gudaha Israa'il. Weeraro loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha lahayn ayay ku weerareen gudaha Israa'il. Israa'il ayaa qiratay inay la kulantay weeraro ka yimid dhanka Yemen iyo Xuutiyiinta, iyadoo qaar ka mida diyaaradahan duuliyaha lahayn ay sheegtay Israa'il inay qabatay. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro uga yimid dhanka Yemen diyaaradahan duuliyaha lahayn qaar ka mid ah oo ay la kulantay, sidoo kalena qaar ka mida ay qabatay. Yemen, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta ay kaga yimaadeen weeraro dhanka Yemen, iyadoo sheegtay inay soo riday qaar ka mid ah, balse maysan sheegin khasaaraha ay la kulantay iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen diyaaradahan, iyadoo warbaahinada qaar ay tebinayaan inay jiraan weeraro xoog leh oo ay kooxahani ku qaadeen gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiin Israa'iila sida wasiirka maaliyadda ee Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka ee markaas Israa'iil ee lagu magacaabay Itamar Ben-Gvir waxay ka cagajiidayaan heshiiska xabad joojinta ayaa la leeyahay, iyagoo aaminsan in Xamaas ay kaga adkaan karaan dagaal haddii weeraradu ay sii socdaan. Haddaba maxay yihiin qodobada ay ku dheggan tahay iyo hindisaha ugu dambeeya Israa'iil weli hortaagan xabad joojinta Israa'iil? Laba xubnood oo ah midigta fog oo ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ee kale ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka ee markaasi amniga ee Israa'iil ee lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir ayaa dhaleeceeyey xabad joojinta iyo rabitaanka, iyaga oo markaasi dalbanaya in la burburiyo Xamaas, sidoo kalena ku riixaya weeraro kale in Gaza lagu qaado, iyaga oo raadinaya in dhinaciisa ay sii socdaan. Markaasi Netanyahu waxay ku riixayaan inuu ciidanka Israa'iil ee ku hayo weli wax badan oo ka mida gudaha Gaza, si ka badan sidii ay horey u haysteen qaar ka mid ah xabad joojintii ugu dambeysay ee dhaqan gashay bishii Janaayo. Dowladda waxay sheegtay inay qorsheynayso in 600,000 oo qof lagu dhiso aagga qorshahaasi oo si weyn ay u cambaaraynayaan gudaha iyo dibadda, ayuu yidhi. Xamaas asal ahaan waxay ka soo horjeedaa in ay ka baxdo dhul aad u badan oo si toos ay u maamusho Israa'il ama markaasi abuuritaanka xerye lagu markaasi ururinayo, waxayna dalbanayaan in ciidamada Israa'iil ay dib uga baxaan markaasi Gaza oo guud ahaan ay ka baxaan, taasi oo Israa'iil ay dhankeeda ka biyo diidan tahay. Weli waxaa soconaya wadahadallada ka soconaya Qatar. Sida ay xaqiijisay markaasi dowladda Qatar, waxaa meel wanaagsan maray wadahadallada, walow qodobada qaar aanan la isku afgaran. Sidoo kale wadahadallo aan toos ahayn ayaa jira, sida wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dooxa Qatar ay ku soo warramayaan.